Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Magaalada Laascaanood waxaa ka bilaabatay wax la dhaho cuburin iyo Firdhiye oo shacabkii ku bilaabaya dhallinyaradii fikradooda haddii ay ka hadasho in la xidhxidho. Ninkii Shariif Ciryaamo ahaa ee qalaska ee halyeyga ahaa ee geesiga ahaa waa la xidhay, waxaana xidhatay Telesom. Telesom iyo Firdhiye maxaa ka dhexeeya? Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale dhinacay magaalada Hargeysa haddii aan aadno, qoladii Soomaali diidkahayd maxaabiistii 25-ka hayd ee laga sii daayay magaalada Laasacaanood maanta waxaa laga soo dejiyey magaalada Hargeysa, waxayna qabeen calankii buluugahaa ee marka horeba looga xidhay magaalada Laasacaanood. Balse Ciro wuxuu diiday markay soo degahayaan in wax kaamiraha halkaa la geeyo, ayaga oo ka baqanaya calamada Hargeysa garoonkeeda lagu qabanayo. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowno laba dhallinyaro ah oo la sheegay mid lagu magacaabo Qalasgalaydh iyo Shariif Ciryaamo oo aad wa taqaanaan aaladda TikToka caanka ah, way xidhan yihiin. Raggaa maxaa lagu xidhay? Aan isweydiino. Maa dembi bay galeen? Ma maamulkay dembi ka galeen? Ma shaksi bay dembi ka galeen? Xaggee bay dembi ka galeen? Shariif Ciryaamo waxaa lagu xidhay, halkan baan maalin hore kaga hadalay, waxaa lagu xidhay shirkadda loo yaqaano Telesom ayaa xidhatay. Telesom xaggee baa laga leeyahay? Magaalada Hargeysa ayaa laga leeyahay. Waxaa iskale qoladaa Soomaali diidka. Shariif Ciryaamo waxaa xidhatay Telesom, wuxuu u xidhan yahay nimanka Soomaali diidka ee Isaaqa ayuu u xidhan yahay, ooma xidhno Firdhiye. Firdhiye waxba kamuu sheegin, maamulkiisana waxba kama uusan sheegin. Telesom sababtu maxay tahay dhallinyarada lagu xidhxidhahayo Firdhiye? Laakiin ma baasantiibu kule, ma waxbuu ka qaataa, ma sheer buu kula leeyahy? Maxay tahay sababtu? Ma ogin taas. Laakiin dhallinyaradu waxay sheegeen xilliga dagaalka nimanka argagixisada ay ku soo qaadaan in la goosto anteenada aagaga dagaalka uu ka socdo, dhallinyaraduna ay ismaqli waayaan oo wax xidhiidh ah oo connectionka dhanba uu hallaabo lays waayo. Sidaas daraaddeed dhallinyaradu waxay leeyihiin waxay ugu talagaleen markii dagaalka aan gallo inaan isweyno, gaaf aan kaga jirno iyo sidaas ku wacno oo sidaa ay dhibaato nagu soo gaadho. Marka dhallinyaradu shirkadaas ayay in badan ka addacwoodeen. Sidoo kale waxay sheegeen lacagaha dadku ay ku hadlaan in ay ku soo dallaceen inay lacago aad u fara badan ay goosato. Marka Telesom bay aad uga dacwoodeen dhallinyaradu oo ay dhaheen midu markaan dagaalka ku jirno ayayna dhibaataysaa oo anteenada naga goosataa oo xidhiidh la-aan baa noqonaa. Midda kalena waxaa la sheegay inay dhibaatooyin kaloo yar yarana ay jiraan. Intaas waa eedayn dhallinyaradu ay soo jeediyeen. Waxaan ognahay SSC da maanta jirta Firdhiye madaxweynaha uu ka yahay, dhallinyaradan hadda uu xidhxidhahayo dhiigooda inay ku xorowday. Ma ahayn mid siyaasadeed intuu asagu soo dhex fadhiistay oo waddamo laga soo dhisay, asagoo buwaag wata intuu imaado madaxweyne uu ka noqdo. Wiilal yar yaroo qalasyo la dhaho dhiigooda ayay ku xorowday, 700 oo wiil ayaana u nafwaayay. Sidaa daraaddeed maanta ma dhacaysa dhallinyarada marka in lagu cuburiyo fikradooda ay ka hadlahayaan wixii dhibaato ku ah. Maamulku shaqadaas haddii ay jirto wuxuu kula xisaabtami karaa shirkadda, intay u tagaan ayay dhihi karaan waxaasaa la sheegaya ama dhacaybe, maxaa keenay, maxaase sababay? Shirkadday la xisaabtami karaan. Laakiin shirkaddaas waxaa la sheegay xilliyada ugu badan ee howlgalku ay jiraan ama dagaaladu ay SSC ku socdaan in nadwaaga gebi ahaanba la gooyo. Intaa haddii cabasho laga soo dhiibayna qof dembi looguma yeeli karo. Shariif Ciryaamaha hadday laleeyahay dembi buu galay, qof buu ku xadgudbay, asaga Firdhiya uu leeyahay anigu icaayo wax iga sheegay, maxaan ku dhahaa oo ay tahay xadgudub madaxda in lagu xadgudba ah. Haddii la leeyahay hanti buu dhacay, dhibaato kale haddii loo saarinayo waa la xidhi karaa oo dembi baa loo yeeli karaa. Laakiin nin xaqiisii u doodahaya oo asaga sheegay markuu dagaalka gala inay dhibaato ku qabaan oo gaafta ciidanka labada hareerada ay ka dagaalamayaan ayn iswici karin oo ay iswaayaan oo meesha ay noqon doonto ay noqonayso wax dhagala'aana, waayo qof aan telefoon wadanin wuxuu lamid yahay dunida casriga haddaan joogno qof dhagala. In cabashadii uu soo gudbistay la dhaho waa lagu xidhi, Firdhiyana aysan ka imaanina Telesom ay xidhato. Marka waxaan is dhihi karnaa Firdhiye meesha sheer buu ku leeyahay, asagaa lacag ku leh.
Ama ma ahee dadka inuu cuburiyaaba lacag lagu siiyey. Sidoo kale waxaa jirta dhaliilo loo soo jeedinaya Firdhiye oo dhinacay magaalada Ceergaabo, gobolka Sanaag, dagaaladu markay ka dhacaan madaxweynuhu uunsa firfircooni fara badanna uun ku yeelan. Reer SSC marka halkaas farta ayay ku fiiqaan gebi ahaanba. Waxaan leenahay marka wiilasha dhallinyarada ee xabsiga ku jira galdarro ayaa loo xidhay. Maalinka ugu horreysay Ceryaamo hadlay wuxuu dhahay waa lay xidhahayaa, haddii lay xidhana wuxuu yidhi Telesom baa xidhaysa, waayo waa loo hanjabay in kolley qoraal baa loo soo diray, waa loo hanjabay, waa lagu xidhay, wax saasaa lagu dhahay. Ninka waa xidhan yahay. Qalasgalaydhna kolley waa uun meeshaa raaci Firdhiye ayuu waxaan wadaa ninka la Sharif Ceryaamo ayuu shalay la group ahaa oo dhallinyarada ayuu kamid ahaa hadhadashay, laakiin wiilka aqoon ooma lihi kale ee Qalasgalaydh ee la xidhay, laakiin kan ayaa social media aad oga arkay oon ka bartay oon ogahay inuu hadlo. Sidaa daraaddeed muxuu u hadlahayaa? Ma dan asaga tiisa u hadlaya, mise dan reer SSC, mise dan ciidanka, mise dan shacabka ayuu hadlaya? Dan wadareed oo guud oo dadka shacabka reer SSC dhibaatada ciidamada ku imaanaysa ayuu ninkaa u hadlay. Sidaa daraaddeed dembi lagu xidho ninkaa mu uusa gelin, waa lagu xadgudbay ayaan dhihi karnaa. Firdhiyow, haddii la iscuburinayo, haddii xoog wax lagu haysanayo, haddii xadhig ee dad iyo dil lagu haysanayo, meesha waxaa ku joogi lahaa Soomaali diidkii ayaa ku joogi lahaa. Marka waxaa fiican in aad fikirto. Qofkii dembiile ah oo dembi galay waxaa weeye in la xidho, dadku raalli bay ka yihiin oo sharciga la mariyo oo meeshu kala dambayn yeelato. Laakiin shirkadda xunta ee jaajuuska ee meesha fadhida ee nimanka argagixisada Hargeysa fadhigooda iyo u jaajuusisa dhallinyaradu markay dhibaatadooda ka hadlaan inaad u xidho, waxaan leenahay waad ku khaldan tahay, waad ku khaldan tahay. Wiilashaasna xornimadooda ha loo soo celiyo, shirkadaasna shacabku way ka cabanhayaane tallaabaha laga qaado haddii adugu aada ku lahayn sheer oo wax kale uunsan meesha ku qarsoonayn. Sidoo kale telefoonka ay daminayso markii howlgallada ciidamada ku jiraan ayadana waa dembi kabaa'ira, shirkadda waa in lagula xisaabtamo. Intaas waa Firdhiye iyo dhalinyaro la sheegahayo in magaalada Laascaanood lagu xidhxidhay oo fikradooda lagu xidhay. Hagaag, aan aadno dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Maanta 25-ka xubnood ee la sii daayey magaalada Ceergaabo laga sii daayey ayaa maanta waxaa laga soo dejiyey garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal. Dhalinyaradaas waxay qabeen oo ay labis u ahaa sida la sheegay calanka buluugga sarwaalada ahaa ee ay qabeen sportiska ahaa, sarwaaladaabay nimanka ay qabeen oo loo soo qurxiy oo loo soo xidhay. Amar waxay ku bixiyeen qolada maamulka garoonka ee kooxdan argagixisada ee u hogaamay hadda Cabdiraxmaan Ciro. Amar waxay ku bixiyeen inaan telefoon lala geli karin, inaan camera lala geli karin, in meesha wax lala geli kara innaba ha yaraatee aysan jirin, in wax sawira nimanka aan laga qaadi karin. Sababtu marka maxay tahay loogu diiday sawir in laga qaado ama meesha telefoon in lala galo ama weriye wato camera wata wax inuu tago maxaa loogu diiday? Muuqaal duuba ah inay halka muuqaal baahiye inay halka u tago maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday calankii Soomaaliya ayay xidhan yihiin. Marka waxay leeyihin calanka Soomaaliya haddii laynagu arko oo calanka Hargeysa sawir laga qaaday dunida uu ku baaho, waxaa weeye way noo dhammaatay, waxaan noqonaynaa dad ka mid ah koonfurta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya dad ka mid ah ayaan noqonaynaa. Sidaa daraaddeed calankaa sifo aan loo arkin camera ma tegi karto nimankaas, si qarsoodiya magaalada lagu soo geliyo, kadib un dharka laha loo xidho. Markaasaa laga yaaba inay idaacado u tagaan ama waraysi ka qaadaan, laakiin intay dharkan qabaan idaacad u tegi karta ama YouTube la tegi kara ama maxaan ku dhaha TikTok la tegi karaa ama telefoon la tegi kara, meesha aabihii wuxuu gado telefoon wata oo meesha geli kara ma jiraan la. Waana lagaga dhameeyey nimankaas ayuu calankii buluuggaha iyo sarwaalida qaba la soo dejiyey, kadibna magaaladooda ayaa lagu sii dhexdaayey, calankaas ayay ka cararayeen. Aad baad umahadsantihiin, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena, waad mahadsantihiin.